Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee Sabtida 23-ka Februari 2019 soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka duleedka magaalada Boorame, gaar ahaan deegaanka Garoyaca, uu kaga hortegay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ku sugan Boorama, maamulka gobolka, degmada Boorama, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo dadweyne tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhaweyntiisaasi kadib waxa uu kormeer ku tegay hoolka loo asteeyay inuu ka dhaco shirka golaha dhexe ee Kulmiye oo la filayo in Isniinta 25-ka Februari uu furmo, kaasi oo qabanqaabadiisu ilaa weli ay socoto. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, welcome, soo dhowow, taasoo loo gogol xaadhayo shirka bilaabmi doona Isniinta ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe.
U yimi isaguna qabanqaabada shirka iyo howlaheedii. Berritana waxaa inoo imanayaa madaxweynihii. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kuu soo dhoweynaynaa. Reer Boorama si fiican bay kuu soo dhoweeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhaweynta lagu qaabilay.
Annagu waxaan nahay hordhici baan nahay on kasii horreeyey. Wakhtigan waa iska arkaysan dee, waa habeen iyo gelin dambe ahayd, laakiin ciddaan u diyaargaroobayna waa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ayaynu u diyaargaroobana insha Allah. Waxaan leenahay haddaad reer Boorama tihiin in niyad wanaagsan iyo gacmo furan inaad ku qaabishaan madaxweynaha berri imanaya insha Allah, iyo shirka xisbiga halka laynagu keenaba inaad niyad wanaagsan ku qaabishaan.
Ugu dambeyn, wafdigu uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa hordhac u ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo la filayo in maalinta beriya uu soo gaadho magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Micada Awliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.